بنورنا الدنيا وننشر في الفضاء أملا ونعلي عزم.
Sanadkan waxaa hana qaaday mid ka mid ah jaamacadaha ugu tayada wanaagsan dalkan. Ma ahan goob waxbarasho oo cusub keliya, balse waa mashruuc horumarineed oo taabagelinaya kobaca shakhsiyeed iyo mid bulsheedba. Jaamacaddan waxaa aas-aasay mid ka mid ah hay-adaha khayriga ee ugu saameynta badan Somaliland.
ونسعد قلب محزون بغير الله ما اتكلا، لكي تبقى الحياة هدى ويسمو ديننا.
Hay-adda Alhuda waa hay-ad khayriya. Waxaa la aasaasay 1994-kii. Waxay ka shaqeysaa waxyaabo badan oo ah arrimaha bulshada, sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha, caawimada guud iyo dhismaha masaajidada. Waxaan la odhan karaa hadafkeeda u weyn wuxuu ahaa hadaf waxbarasho, ummadda in markaasi wax la baro, tacliintoodana kor loo qaado. Sidaa awgeed hay-adda markii la aasaasay, waxaa markaa la aasaasmay dugsigii ugu horreeyey ee waxbarasho 1994-kii bishii Juun 20-keedii. Dugsigaas oo ahaa dugsi hoose wuxuu markaa isu bedelay inuu dugsi dhexe yeesho, in hay-addu markaasi ay yeelato aragti dheer oo xagga waxbarashada ah. Isla xilligaa waxaa fikirka ku jiray oo hay-adda hadaf u ahaa in la helo jaamacad. Tiina alxamdulilah waa lagu guuleystay.
Dhulkan baaxadda weyn ee ay jaamacadda ku fadhido waxaa loo dhisay hab casri ah oo u adeegaya howlaha waxbarasho, waxaana laga soo fogeeyey buuqa iyo mashquulka magaalada si uu ardayga u helo deegaan ku habboon diirad saaris iyo wax soo saar. Waxaana halkaa loogu diyaariyey goobo lagu nasto, lagu ciyaaro, wax lagu akhristo, sidoo kalena ardaygu uu hal abuur ku samayn karo.
Jaamacadda Alhuda waa jaamacad ku taalla magaalada Hargeysa. Jaamacaddu waxay diyaarisay dhammaan agabkii waxbarasho sida library-ga, caafimaadka, laababka engineering-ka, laababka technology-ga sida kuliyadda ICT-ga. Jaamacaddu waxaa kale diyaarisay goob ku habboon wax akhriska oo library-a baaxad ahaan ku habboon goob wax akhris, islamarkaana loogu diyaariyey bugaagtii kala duwanaa ee ardaydu ay wax ku akhrisan lahayd.
Jaamacadda Alhuda waxa ay bixisaa fakaltiyadan shaashadda ku xusan oo mid walbana laabkiisa ama baratikalkiisa wata.
Jaamacaddu waxay noqonaysaa jaamacaddii ugu horreysay geyiga Soomaaliyeed ama Somaliland ee yeelata boarding looga faa'iideynayo ardayda wax ku barata deegaanada ka baxsan magaalooyinka waaweyn ee u baahan goobo u saamaxa hoygii.
Jaamacaddu waxa ay diiradda saartay hirgelinta nidaam waxbarasho oo la jaanqaadaya jaamacadaha horumaray iyo macallimiin tayo iyo khibradba leh, kuna firfircoon qaabdhigaalka dijitaalka.
Inta badan waxaa jirta in marka hore la isticmaali jiray aqoonta manual ama nidaamkii hore ee markaasi qadiimiga ahaa, laakiinse iminka inta ugu badan waxaa la isticmaalaya waxa weeye nidaam tiknolojiyadda oo casriga markaasi weeyaan. Hadday noqoto xagga shaashadda ama screenadan caalamiga ah, isagoo ardayga halkaa fadhiya ayuu si fudud oo practically u daawanaya marka aqoonta iyo habka u dhacaysa weeyaan.
Jaamacadda ujeedooyinka ama hadafka laga lahaa furitaankeeda wuxuu ahaa in la dhammaystiro geedigii waxbarasho ee hay-adda Alhuda ay waday oo la gaadhsiiyo heerkii ugu sarreeyey, iyo in lasoo kordhiyo waxbarasho tayo leh iyo aqoon badan oo waddanku u baahan yahay laakiin hadda ka maqan.
Hadafka jaamacadda Alhuda waa inay soo saarto arday ku hubeysan dhaqan suuban iyo xirfad.
Jaamacadda Alhuda Waa aqoon, xirfad iyo hoggaan ka tarjumaya dhaqan suuban.